Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato. Dhammaan shacbiga gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacbiga gobolka, gaar ahaan Ceerigaabo, sida aan la qiyaasi karin ee ay isu soo baxan isu soo baxdeen idinka oo midaysan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Horaan u sheegay, waxaan idhi Ceerigaabo mar horay codaysay, sow sidaa ma aha? Waxaan idhi Ceerigaabo beri horay codaysay, maantana waxaa xaqiijiseen inaad codayseen. Walaalayaal, himilada xisbiga Waddani waa inuu mideeyo shacbiga Somaliland oo la helo shacbi siman oo wax walba ka siman, oo xuquuqda ka siman, oo derajada ka siman, oo xilalka ka siman. Himiladaydu waa taas. Himilada xisbiga Kulmi waxa weeye waa jeegaan. Jeegaantu miyayna wada qaadaa? Midnimo waxaanu ku beddelaynaa annagu jeegaanta midnimo. Soo midnimada ma taageero? Soo Somaliland midaysan ma taageero? Soo Somaliland jeegaan ahayn ma taageero? Walaalayaal, gobolkani waa gobolkii aan ka soo wada jeednay ee awowyaasheen aynu ka soo farcannay ay ka soo jeedaan kuna aasan yihiin. Waa halkay ka bilaabanto taariikhda Somaliland. Gobolkani wuxuu leeyahay taariikhdaa weyn. Waa halka Somaliland ka ukuntay. Somaliland waxay ka bilaabantay gobolka Sanaag. Haddaynu abtirsanno dhammaan reeraha Somaliland ka abtirsadaa, awowyeeshood halkan bay ku aasan yihiin. Sow sidaas ma aha? Sidaa daraaddeed gobolkani wuxuu inoo leeyahay muhiimad weyn oo taariikhi ah. Uu halkay ka bilaabmaysay taariikhdii Somaliland. Gobolkani waa gobolka dhul ahaan ugu weyn Somaliland. Gobolkan, walaalayaal, marka la eego waddanka wuxuu ka yahay 40%, waana gobol leh khayraad fara badan. Kow, wuxuu leeyahay bad weyn oo dheer. Wuxuu leeyahay dekedo caan ah oo Xiis iyo Maydh ka mid yihiin oo taariikhdeenna ka mid ah. Waa gobol ku habboon kalluumaysiga iyo in laga faa'iidaysto khayraadka badda. Barnaamijka xisbiga waxaa ku jira in dhammaan dekedii caankaa la soo nooleeyo oo ay ku jiraan Xiis iyo Maydh. Barnaamijka xisbiga waxaa ku jira inaynu kobcinno khayraadka badda si aynu uga faa'iidaysanno. Gobolkani waxa uu leeyahay khayraad aynaan ka faa'iidaysan oo ah loox. Berigii ugu dambaysay ee Soomaaliya ka shaqayn jiray, looxa ugu badan ee laga sameeyo farniijarka waxaa laga keeni jiray gobolka Sanaag. Kamaynaan faa'iidaysan Somaliland haddaynu nahay. Insha Allahu barnaamijkii waxaa ku jira in looxa aynu ka faa'iidaysanno oo warshado looxa iyo waraaqda cadcad aynu isticmaalno laga sameeyo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa gobollada ugu khayraadka badan marka la eego xoolaha nool ee aynu dhoofinno. Wuxuu leeyahay dhul aad u ballaadhan oo ku habboon in si casriya loogu dhaqo xoolaha. Insha Allah waxaynu beddeli doonaa si aynu xoolaha u dhaqanno. Waxaanu noqon doonaa gobol qani ah oo hilibka iyo xoolahaba aynu ka soo saarno.
Gobolkani wuxuu leeyahay khayraad aynaan ka faa'iidaysan oo beeyada ah. Beeyadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qaalisan dunida. Insha Allahu laga tahriibin maayo beeyada halkan, warshadaha beeyada halkan baa laga samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Gobolkani wuxuu leeyahay macdano fara badan oo aynaan sinaba uga faa'iidaysan. Dadku waxoogaa dhagxaanay ka gurtaan gobolka Sanaag, laakiin waxaynu u baahan nahay, noogula jirta barnaamijka, sidii khayraadka macdanta looga faa'iidaysan lahaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qorshaha waxaa noogu jira, maadaama uu yahay gobolka Sanaag gobolka ugu fog marka la eego caasimadda, in madaarkii Ceerigaabo dub loo dhiso. Haddaynu madaar hellana, waxaanu samayn doonaa dhiirigelinta dalxiisayaasha ama reer Somaliland ama dunidaba, halkan in noqoto xarunta dalxiiska Somaliland. Waxaa noogu jira barnaamijka inaynu dhammaystirro waddada Ceerigaabo ee qabyada ah ee halkii Xirsi kaga tegay weli joogta. Waxaa kaloo noo qorsho ah in dhammaan jidadka halbowlayaasha ah ee Somaliland oo ay ugu dal badnaan doonto gobolka Sanaag la sameeyo. Gobolka Sanaag waa gobol ku wanaagsan beeraha. Waxaan is leeyahay wuxuu soo saari karaa cunto ku filan Somaliland iyo dalal badan oo dunida ah. Waxaan dhiiri gelin doonaa in biyahana aynu xidhno, beerahana aynu samayno, kana faa'iidaysanno khayraadka halkan yaalla. Walaalayaal, waxyaabo badanaa kala siman tihiin dalka ayaa jira oo dubudhaca, oo ay ka mid tahay biyola'aanta, oo ay ka mid yihiin caafimaadku, ay ka mid tahay waxbarashadu. Dhammaan adeegyadaas waxbaanu ka qaban doonaa. Waxaanu soo marray tuulayaal badan ama magaalooyin badan oo gobolka Sanaag ku yaalla oo aan lahayn xitaa MCH hooyadu ku umusho. MCH waa laga yaabaa lacagtiisu inay noqoto $40,000. Xukuumadda Kulmiye, meeyarada qaarkood Hargeysa iyo Berbere iyo maalintiiba 50,000 oo qaadaama laga yaabaa. Maalintiiba MCH bay dhisi karaan haddii la doonayo in dalka la hagaajiyo. Sanaag waa gobol fog, sidaa daraaddeed dhakhtarkiisu wuxuu u baahan yahay inuu noqdo dhakhtar kafeeya dhammaan baahiyaha caafimaadka ee gobolka. Inkastay xukuumadda Kulmiye ku celcelisay dhowr jeer inay malaayiin doolar gelisay cusbitalka Ceerigaabo, miyay ka muuqdaan malaayiintii? Ma ka muuqdaan? Waayaan 5 milyan baanu gelinay, 10 milyan baanu gelinay, miyay ka muuqdaan? Annagu been ka sheegi mayna. Waxaanu doonaynaa in dhammaan adeegyada loo dhammaystiro cusbitalka Sanaag, dhammaan degmooyinkana loo sameeyo markay ugu yaraato meel hooyadu ku umusho. Dadkeennu wuxuu u badan yahay reer guuraa. Waxaanu soo noolayn doonaa iskuulladii hoyga ahaa ama boardingka la odhan jiray ee uu ka mid ahaa iskuulka caanka ah ee Dayaxa. Waxaanu ballaadhin doonaa jaamacadda Ceerigaabo, waanu u dhammaystiri doonaa dhismayaasha iyo dhibaarmanada jaamacadda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu wax ka qaban doonaa inaannu biyaha ka haqabtirno dadka oo rigag la qodo oo biyaha socdo la xidho oo biyo xidhana la sameeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, maadaama dadkeenu u badan yahay reer guuraa, sanad walba waxaa inagu dhacda jiilaal iyo abaar inaga laaya dadka iyo xoolahaba. Iminka 30 sannadood baynu ahayn Somaliland.
Wax qorsho loo sameeyey ma jirto in lagaga hortago abaarahaas, ama kayd biyood ha noqoto, ama kayd dawo ha noqoto, ama kayd raashina ha noqoto. Somaliland waxaannu u sheegaynaa inaannu samayn doonno hay-adda ka hortagga abaaraha oo abuuri doonto kayd qaran oo calaf beeri doonto, abuuri doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, nolosheennii waxa geliyey cidhiidhi sicir barar. Nin Abwaandheg la yidhaahaa sheegay, wuxuu yidhi Kulmiye waxaa uga soo baxay xukuumaddan u tegey, waxaa ku yidhi sicir bararka maxaa ka qabanaysaan? Waayo xukuumadda igu tiri waxba ka qaban mayno. Waddani sicir bararka waxbuu ka qabanayaa insha Allahu. Qiimaha lacagta wuu soo celin doonaa Somaliland, awooddii bangiga dhexena wuu soo celin doonaa si loo xakameeyo lacagta iyo maamulka lacagta intaba. Barnaamijka xisbiga milic baa taagantiina ma wada akhriyi karo, laakiin waxaa ku jira, maadaama aynu ognahay dhallinyaradeennu inay shaqo laadahay oo arrintaasina dhibaato weyn ku tahay, barnaamijka xisbiga waxaa ka mid ah inaannu samayno oo la abuuro xukuumadda Waddani 5ta sanee hore 15,000 oo shaqo